Haddii dee horta qoladii iminka joogta toddobada ahayd ee doorashadii hore qabatay, dee waa camal bani aadam, dhaliil laga waayi maayo inay dhaliil yeeshaan, sida xisbiyaduna marka ay ku dhaliilayan, xataa waa kuwii ilaa qaarkood barnaamijyo ka sameeyey. Ha ahaatee, haddii dhaliishaasi jirtay, waxay la tahay laba siyoodba waa loo daweyn karaa. Haddii la isku waafiqi waayo saddexdii xisbiba aan bedelo, ila waana saddexdooduba maaragtay ay qola watan oo kale. Waa arrinta maalan dee diidmada, maaragtay, hadday qola isdiidaan jiq la isku odhan sidaa imika ay tahay. Marka haddii aan bedelay iyo yaynaan bedelin tii laysku raaci waayo oo ay noqotay in nimankii joogaan, iyana aanay istiqaalad diibin, oo ilaa marmar baaba jirtaa marka dee arrinkaasoo kale yimaado dalka awgii, toddobada nina joogaba waxaa u furayd inay istiqaalad diibaan, ay dhahaan dalka naga weyn annaga ee waa in bal dee sidii ciddii doonta hala keenay, annagu diyaar baanu aynu istiqaalad diibna, madaxweynuhu iyo xisbiyadu cid kale hala keeno. Iyana taa odhan waaye. Marka waxa weeyaan ta ugu habbooni waxa weeye ha ka cawdeen axsaabtu commissionkan, laakiin mar haddii xukuumaddiina ay ama xisbigii xukuumadduna uu yidhi anagu waxaan doonayna inay joogaan oo in la bedelo raalli kama nihin, qoladii kalena ay yidhahaan la bedelo, iyagaaba keenay oo isugu yimi in noqoto talada kale laba qof ha lagu daro, laba qof ha lagu daro. Anigu kaa waxaan qabaa in uu yahay mid dhexdhexaada oo la isugu iman karo. Marka dee iminka taa waxaa lagu diiday ma garanayo, laakiin dee haddaynu doonayno inay doorasha inoo qabsoonto oo dimuqraadiyaddii inoo socoto, iyadaa ka weyn. Weliba midna waan ku darayaa, waxa weeyaan doorashooyin baa dhacaya oo maaragtay isdaba socda, keliya dimuqraadiyaddu ku kori mayso. Dimuqraadiyaddu waxay ku koraysaa inay doorashooyinkuna dhacaan. Markay doorashadu dhacdana uu dee kolba ciddii timaadaa isbeddel, dadku ila isbeddel bay doonayaan, ay isbeddel ka muuqdo, hadday noqoto maaragtay geedi socodka dimuqraadiyaddu sida hagaagaysay, hadday noqoto sidii xukuumaduhu u shaqaynayeen, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto horumarkii, intaasoo dhanba waxaa laga doonayaa doorashadii dhacdaaba inay keento moogta.